Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta yeeshay kalfadhi caadi ah, waxaana ka soo xaadiray 15 xildhibaan. Kalfadhigan oo ahaa mid sharci ah ayaa lagu falanqaynaya ajandayaal ku salaysan dib u eegista miisaaniyadda. Kalfadhigan oo uu shuur gudoominayay maayarka magaalada Gabiley ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka kalfadhigan.
Waa 19-kii bishii toddobaad. Waxaanu maanta halkan u fadhinaa furitaanka kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka Gabiley. Kalfadhigaa 15aad waxaa ka soo qayb galay 15 xildhibaan oo ka mida xildhibaanadii golaha deegaanka ee Gabiley. Golaha deegaanku sida caadiga ah marka la furo wuxuu ka doodaa, uu isla qaataa kolba kalfadhigaasi ajandihiisa. Golahu wuxuu isla qaatay inaynu aanu laba qodob kaga doodno, lagu lafaguro, islamarkaana la isla qaato ugu dambaynta, insha Allahu tacaala, wixii golahu soo jeediyo. Labadaa qodob oo ah, qodobka koowaad, labadii kalfadhi, kalfadhigii hore iyo kan, waxa weeye warbixintii u horreysay horta inaanu fulin ahaan bixinno, in sidoo kale guddida joogtada oo matesha golaha deegaanka muddada labada kalfadhi u dhaxaysa go'aanadii ay qaateen muddadaasi ay golaha u soo bandhigaan. Qodobka labaad oo ah miisaaniyaddii golahu ansixiyey inuu dibi eegis ku sameeyo golaha deegaanku, iyadoo sharcigu dhigayo in miisaaniyadda haddii howlo jiraan 6da bilood ee u dambeeya sanadka golahu xaq u leeyahay inuu dib u eego, iyadoo hadda ka hor golaha deegaanka ee Gabiley uu isla qaatay hawshii debdemiska oo miisaaniyaddii ka hor kadib nagu soo korodhay in kharashaadkeedii iyo hawshii ka soo korodhay si kumeel gaada looga sii isticmaalo xidhka nabadgelyada. Islamarkaana kol haddii maanta waxa weeye la joogo waqtigii goluhu xaq u lahaa inuu miisaaniyadda dib u eego, miisaaniyaddii la waafajiyo. Marka insha Allahu tacaala labadaa qodob buu goluhu ka wada hadli doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida caadigaa inay labadaa qodobo kusoo dhammaan doonaan si khayra.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo aanu weydiinay sida u arkaan kalfadhigan ayaa waxay ku jawaabeen sida tan.
Oo ah maalin Khamiisa, waxa weeye waxaa noo furmay kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka ah, fadhigii sharciga ahaa. Runtii laba ajende ayaanu ku ansixinay in laga wada hadlo fadhigan golaha deegaanka ee maanta furmay. Labadaasi oo ahaa, waxa weeyaan, ta koowaad ay ahayd, waxa weeyaan, warbixintii waxay ahayd guddiga joogtada, waayo golo wuxuu guddiga joogtada u idmaday labada kalfadhi dhexdooda inay go'aanana gaari karaan, waxa weeyaan howlahana kasii shaqeyna, howlmaalmeedkana gacanta kusii hayaan.
Maanta waxaa noo qabsoomay kalfadhigii 15aad, taas oo aanu iskugu wada nimi golaha intoodii badnayd, 15 xildhibaan. Waxa weeyaan halkaasoo aanu qodobo ku falanqaynay, si fiicanna aan iskugu afgaranay. Welina kalfadhiguu noo socdaa. Waxaa batay yooyooyankii, waxaa batay dee mar kasta oo miidiyaha la taagaana dini kuma jirto. Maadaama kalfadhigii la qabtay, qodobka ugu horreysay aanu ka hadlayna wuxuu ahaa kalfadhigii baa qabsoomi laha. Maadaama kalfadhigii la qabtay, dee wadahadalkuu furmay, waa lagu wada hadlaya wax alaale wixii cid kastaaba ay qalad ku leedahay, dee halkaasaa lagu falanqaynayaa sidaan maanta ugu falanqaynay.
Waa Siciid Nuux Kibaal, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaala madaxda gobolka Gabiley.